Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo la kulmay madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan ee Equatorial Guinea. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah militariga dalka Ciraaq oo xiray in ka badan 180 maleeshiyo oo ka tirsan ururka xag jirka ee Daacish. Wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Equatorial Guinea. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kala warbixiyey kulamada gaargaarka ah ee madaxweynuhu ula qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uga qeyb gelaya magaalada Addis Ababa shirweynaha madaxeedka ee dalalka Afrika sanadkii ay mar isugu yimaadaan, shirkaasoo shalay bilowday. Madaxweynaha ka sokow hadalkii uu ka jeediyey shirkaas oo madaxda Afrikaanka ee goobjoogga ahaa u jeediyey, wuxuu sii waday kulamadii uu la yeelanayey madaxda dalalka Afrikaanka ah. Intuu yimidna wuxuu arkay madax badan ay ka mid yihiin kuwa dalalka Afrikaanka ah, xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Yurub iyo madax kaleeto. Maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan Cumar Xasan al-Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Suudaan wax ka barta, marka iyo taageerada ay Suudaan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyadoo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymaysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay madaxdaas ay maanta kulmeen kulligood xiriirka sii xoogsanaya ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya dalalkaas. Waa mahadsantii.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shirka siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wariyaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradaha, guddiyada iyo hay-adaha kale ee ku midaysan tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa looga hadlay dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo astaynta awoodaha dowladda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, taa oo qayb ka ah qorshaha.
Shirarka tubaha loogu daadejinayo wasaaradaha iyo hay-adaha halbeegyada ku leh tubaha qaranka, halka uu maamulka gobolka Banaadir ku soo bandhigay halbeegyada iyo tubaha uu ku shaqeeyo, kuwaasi oo waafaqsan tubaha qaranka ee afarta ah oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu martigeliyo shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay.
Maanta sidaa la socotaan, shirkii siyaasadda loo dhan yahay ee guddi hoosaadka golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayna ra-iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdama shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajandihiisii wata, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la guda galay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maarata si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanayay halkan, fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan kusoo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadir uu kusoo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay, kanoo horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo halbeegyada ugu badan ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa halbeegyada la doonaya inay ku xaqiijiso sanadkan 2019 waxaa ka mid ah dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka, astaynta awoodaha dowladda oo muhiim u ah shaqo howleedka, daadejinta howlaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka ayaa magacooday guddi ka shaqeeya xoojinta tayada iyo tiirada badeecooyinka dalka ka baxa. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ka tashiga caqabadaha heesta ganacsatada qaybahooda kala duwan iyo sida ugu habboon ee looga gudbi karo laguna horumarin karo dhaqaalaha dalka loona abuuri karo maalgashi wanaagsan ayuu ku saabsanaa kulankan uu wasiirka ganacsiga mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo shirkadaha wax dhoofsada soona degsada. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaan Sacdiyo Carees Ciise oo xubin ka ah guddiga ganacsiga ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ayaa la isku weydaarsaday fikrado iyo tusaalooyin kala duwan sida fududeynta canshuurta, dhiirigelinta wax soo saarka dalka, tayeenta badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, iyadoo ugu dambeyna goobta looga dhawaaqay guddi ay ku midaysan yihiin ganacsatada qeybaheeda kala duwan iyo xubno ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, kaas oo ka shaqayn doona xoojinta tayada iyo tirada waxyaabaha ee Soomaaliya u suuq geyn karto wadamada ay ganacsi wadaagga la tahay. Axmed Sheekh Cabdulaahi Warsame, madaxa qaybta ganacsiga dibadda ee wasaaradda ganacsiga, ayaa kulanka kadib goobta ka akhriyey magacyada guddiga la magacaabay iyo shaqada ay qaban doonaan.
1, Maxamed Daahir Ghazaali, Midowga Beeraha. Maxamuud Geedi Cilmi, Midowga Beeraha. Bashiir Cabdirabbi Xasan, Midowga Liinleyda. Cali Ibraahim Siyaad, Midowga Kalluumaysatada.
Cabdulaahi Maxamed Nuur Galgashe, Midowga Kalluumaysatada. Cabdulwaaxid Maxamed Diiriye, Midowga Kalluumaysatada. Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, Midowga Xoolaha. Xuseen Siyaad Tifow, Midowga Xoolaha. Faysal Yabarow Sharey, Midowga Xoolaha. Cabdimahad Maxamed Geedi, Waxdhoofinta iyo Soo Dejinta. Axmed Sheekh Cabdulaahi Warsame, Wasaaradda Ganacsiga. Axmed Maxamed Cumar, Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha. Profesor Ciise Maxamed Xalane, Rugta Ganacsiga. Waajibaadka guddiga. Waajibaadka guddiga xoojinta tayada iyo suuqgeynta dalagga beeraha, xoolaha iyo kalluunka Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, inay u kuurgalaan baahida iyo dhibaatooyinka ay qabaan shirkadaha ganacsatada ama dhoofiya wax soo saar shirkadaha ganacsiga ama dhoofiya wax soo saarka Soomaaliya, kadibna la wadaagaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso si wax looga qabto. 2, ayagoo kaashanaya u qaybsanayaasha ganacsi ee fadhiya wadamada aynu la leenahay xiriirka ganacsi, inay daraasad ku sameeyaan sidii aynu u ogaan lahayn waddan walba wax soo saarka ku habboon ee aynu u suuqeyn karno.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa guddiga la dhisay ku guubaabiyey inay si wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaan ka rajaynayaa guddigan insha Allahu tacaala inuu waajibaadkaas loo cayimay si guud u camimaya baahida ganacsatada iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed inuu mas-uuliyad iska saaro. Annaka dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno, isla markaana hay-adaha caalamiga ah ee adduunka ay taageerada uga baahan yihiin aanu ku xidhno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wax iska bedelaan duruufta ay maanta ku sugan tahay wax dhoofinta iyo tayeynta wax soo saarka Soomaaliya.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo dadka ajnabiga ee ku nool dalka Norway ay dalbanayaan wax ka qabashada sharciga magangelyada ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Wariyahena Norway kasoo warama Xasan Rasta ayaa warkan inoo soo diray.
Norway has wonderful name among international communities when it comes to human rights, peace building, conflict resolution, and international agreements.
Jeg begynte å følge norsk innvandring- og asylpolitikk da Pål Løseth i Ap var statssekretær. Påmeldte, og jeg tenkte at nå skal vi få muligheten til å si fra. Og jeg irriterte meg grønn hver gang han møtte opp til debatt.
Banaanbax looga soo horjeedo ama lagu codsanayo in dowladda Norway ay wax ka bedesho ama ay joojiso kala noqoshada dhalashada Norway oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagala noqday baasaboorka dhalashada dad soo galooti oo in muddo ah ku noolaa dalkan ayaa ka qabsoomay magaalada Oslo. Isu soo baxan ay soo abaabuleen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalkan ayna ka qayb galeen dad isugu jiray Norwegian iyo ajaanib badan oo ay Soomaalidu ka mid yihiin ayaa lagu codsaday in isbeddel lagu sameeyo guud ahaan sharciga soo galootiga, gaar ahaan dhalashada. Waxaana maalinta berriya lagu wadaa inuu baarlamaanka dalka Norway qaadi doono cod ku saabsan sharcigaasi dhalashada, kadib markii codsi iyo qaylanaan ay ka timi qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalkan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee dibadbaxan ka qayb galay iyo dareenkooda.
Berito waxaa fadhiisanaya baarlamaanka waddanka Norway, wuxuuna ka wada hadlayaa in loo sameeyo sharciyo dhalashada waddankan, qaadashadeeda iyo kala noqoshadeeda labadaba. Halkan waxaa isugu imaanaya baarlamaanka waddanka Norway. Annaga ka urur ahaan iyo ka Somali community ahaan hoggaankeeda waxaan ka qayb qaadanay, kala qayb qaadanay saddex xisbi oo kala duwan, oo xisbiga Rodka, SV-ga iyo MDG ama xisbiga deegaanka. Muhiimadduna waxay ahayd inaan muujinno in arrintan ay tahay arrin saameynaysa bulshada Soomaaliyeed waddanka Norway.
Waxaa idinkaga muuqata meeshaas gadaasheeda ah ee uu ka dhacayo banaanbaxan ama baroordiiqdan loo dirayo dowladda Norway oo lagu kicinayo, lagu xasuusinayo xisbiyada Norway in ay ogaadaan dadku inuu isku mid yahay. Adoo ah nin ajnabi ah marka aad wadani noqoto in aad waddanka nin wax kusoo kordhinaya tahay oo carruur aan ku dhalnay. Marka waxaa nasiib daro ah in dadkeenni ay guryaha ka fadhiyaan, ay ka fiirsanayaan guryahooda iyaga oo fadhiya waxa ka dhacaya magaalada. Soomaalidu waa dhibano aan dhibkiisa ogeyn waxa ay ku mashquulsan yihiin. Soomaalidu badankoodu marka runta aanu ka hadalno oo aanan ka leexleexan runta waxa ka jira dalkeennii hooyo. Marka maadaama aad Og tahay dalkaagii hooyo waxa ka jira, waxaa la doonayaa dalka aad joogtana in aad cudud ku leedahay, xoog ku leedahay, isku duubnaan aad ku muujiso.
Walahi arrinkan laga banaan baxayo maanta ee dowladda Norway baarlamaanka loo sheegaya waa arrin taabtay dhammaan ajnabiga ah oo uga badnaadaan Soomaalidu, waayo dad waddanka ku noolaa muddo dheer baa baasaboorradii lagala noqonayaa. Arrinkan waa arrin baarlamaanka ka fadhiisanaya 2 cisho kadib. Marka waxaan jeclaan lahay inay Soomaali badan soo xoojiso, kasoo qayb gasho. Sidaad aragtidba cid badan ma joogto, dhowr midh baynu ku joognaa meesha. Waxaanu nahay qowmiyadda labaad ee ugu badan waddanka.
Waxaan u arkaa sheegeen xaalad isbishil anaga noqosaysa inay tahay oo ay dadka Soomaalida aad ay ugu dacdareysan yihiin meeshaan. Waxaana ka xumahay maanta meeshaan aan isugu imaan inaan aad ugu liidano oo dadka meesha yimid aan ugu tiro yarnahay, afar qofood ama shan qofood aan ku nahay. Marka waxaan ka codsan lahay Soomaalida waddankan ku nool ee xagga sharciyada dhibaatada ka haystay especially inay kasoo qayb galaan banaanbaxyada noocan oo kale ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa sharcigan kala noqoshada dhalashada Norway waxa uu walaac xoogan geliyey guud ahaan soo galootiga oo aan loo kala aaba yeelin si kasta iyo sanad kastoo ay yimaadeen dalkan.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ayaa hela fursado shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Dadkaasina waxaa kamid ah Xabiib Sheekh Nuur oo shan caruur dhalay iyo labadiisa xaas ku maareeya harqaan uu ku dhex shaqaysto gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Warbixintan soo socota wariyaheena Axmed Cumar Moonye ayaa inoo diyaariyey.
Waxaa horumar laga dareemayaa nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii isbedelo lagu sameeyey heerarka nolosha maxaabiista, iyagoo loo sameeyey waxbarashada maadiga, diiniga iyo farsamada gacanta oo ay ku shaqaystaan maxaabiista. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxa uu ka shaqeeyaa warshada wax soo saarka ciidanka asluubta, gaar ahaan qaybta tulista dharka, isagoo sameeya dharka noocyadiisa kala duwan. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu haystaa shan carruura iyo laba xaas, waxaana uu ii sheegay in carruurta iyo xaasaskaas uu ku maareeyo noloshooda wax soo saarka warshada ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay laba xaas iyo shan caruuraan leeyahay.
Maxaa noloshooda ku maaraysaa?
Noloshooda waa horta Allah subxaana wa tacaala damaanad qaaday. Aniga dadaal lay leenahay, alxamdulilah. Ilaahana wixii Ilaahay u bixiyo helaan maahayna, waxaan xoog i qasab ku keenay mabahaan. Marka xabsigan soo galay, ganacsi yar yar ah xabsiga dhexdiisa waxaan ka bilaabay 2013-kii waxaan ka bilaabay. Waxaan gadi jiray sida kabaha balooniga, sigisaanta, dharka isboortiska, dhararka maaliyaha caadiga ah. Waxaana ogaaday ninka ragga ah wax walbo haddou asi oo isdhiirigeliyo inuu qabsan karo. Anoo xabsi hadda 7 sano ku jiro oo maanta laga yaabaa 6 sano, 7 sano in ilmahayga ani aan biisho.
Xabiib Sheekh Nuur Xasan ayaa sheegay in markii uu xukunka dhammaysto uu dalban doono in uu kasii shaqeeyo warshadda wax soo saarka ciidanka.
Macquul waayo, dad isbartay waa oo waqti badan intaas sano isla jooga, aqoon dheer isku yeeshay. Waxaa laga yaaba warniyahow ninkii firfircoonaya abaa lanoo raadiyey inay dhahaan, ama dacabiistii oo hadda macalimiinta ay dhahaan ninkii macalinkeyna niyo ninkaas aaduu noo anfacay, maalin loogu yeera banaankoo jira, hadda xurado haysta, waa noo imaan karaa, waana bixi karaa. Marka insha Allah kulley waa arkaynaa taas.
Dhamme Saleebaan Maxamed Axmed, ku-xigeenka hoggaanka ahna madaxa maamulka iyo xirfad barista ee ciidanka asluubta, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu daryeelayo islamarkaana shaqo abuur loogu sameynayo maxaabiista, isagoo tilmaamay in ay higsan doonaan oo ay la tartami doonaan xabsiyada caalamka.
Waad aragtay maxaabiista meeshan ka shaqeyso, waxaa waaye waxay ka nolol fiican yihiin dad magaaladan jooga qaarkood, because waa maxbuus sax waa, laakiin nin wax bartay, waxa uu bartay haddii cilmigeeda uu ku fiicnaadane looga shaqo abuurayo oo shaqo lagu siiyo. Qaar baa eheladooda ka biira, qoysaskooda ka biira, xaasaskooda kala macaamilo. Waxa waaye marka ay aad fiiriso aabbaha magaalada gudaheeda ku nool ee boorinka ah ee aan shaqada aan aqoon ama shaqada aan haysan, maxaabiista qaarkood inta ku xirna ka nolol fiican.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo maxaabiista ku xirna gudaha xabsiga dalka, waxaana dhowaan la furi doonaa xabsi si casri ah loo dhisay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhismayaal ayaa laga hirgeliyey oo mashaariic horumarineed ah degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan, waxaana soo dhaweeyey bulshada ku nool deegaanadaasi iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan. Waxaa inoo soo diray warbixintan wariyaheena Cabdinaasir Geese.
Bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay soo dhoweeyeen lixdii mashaariic oo ay dhagax dhigeen madax ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska, wasiirka isboortska iyo dhalinyarada, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ka tirsan oo soo gaaray gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duurow oo soo dhoweeyey wafdiga, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay howlaha horumarinta kuna dadaalayaan sidii ay u ilaashan lahaayeen.
Inoo ah oo taariikh wanaagsan inoo ah tallaabadii ugu horreysay inaan helno oo horumarinta degmada Buuloburte inay noo keenaan dowladdeena heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Maanta waxaa dhagax la dhigayaa lix mashruuc sidaad arkaysaan: dhismihii degmada, kawaankii siibo, haweenka, horumarinta haweenka, isheeg soolarka.
Wasiirada howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle ayaa ka hadlay goobta dhagaxdhigga, iyagoona sheegay in mashaariicdan horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo hay-adda sanduuqa xasilinta Soomaaliya SSF.
Aanu dhagax dhigno oo bulshada reer Buulo Burde ay ahayd codsi ka yimi. Mashaariicda marka la qabanayo process ayay maraan. Processkay maraan waxay tahay, marka hore waxaa lagu qanciyaa donoriska iyo dadka deeqda bixiya in mashaariicdaas ama baahidaasi ay jirto.
Rabaa hadalladii la soo jeedsho xaqiiqatan aad iyo aad noo taabtay oo maaragtay nabadoonka iyo maamulku labaduba ay isaga dambeeyeen. Arrintaas aad iyo aaday noo taabanaysaa. Waa ognahay in magaaladu afarta koone ay ka xiran tahay, in dhibaata jirta waa ka warqabnaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan nahay rajo ku nool. Ilaah waxaan ka baryaynaa in uu ma aragtay aana ilaah naxariistiisa aana ka quusan oo jidadkuna noo furmaan.
Lasoo qabanqaabiyey hadda aan insha Allahu tacaala ilaa bilo ay ku dhammaan doonto inaan helno garoon ay ku ciyaaraan ciyaartooyda. Runtiina qof kasta nina wuxuu ka shaqeeyaa military, nin wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtar. Runtii maanta maalin iiga farxad badan oo aan Buulo Burde imid ma ay jirto.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay wakiilaha qaybaha bulshada, kuwaasoo soo dhoweeyey mashaariicdan islamarkaana ballan qaaday inay ilaashan doonaan mashaariicdaasi. Waxay kaloo wakiilada hordhigeen madaxda ka soo qayb gashay munaasabadan mashaariic kale oo degmada iyo shacabkuba ay u baahan yihiin.
U qabteen degmada Buuloburte wax la iloobi kara maaha. Magaalo aad aragteen oo bini aadamku nool yahay oo 5 kilomitir ku nool 6 sano Buuloburte laga haya, oo aan 5 kilomitir loo dhaafi karin dhinaca bariga, dhinaca orax galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyiga aan loo dhaafi karin. Haddana waxaan nasiib u yeeshanay mashaariicdaas quruxda badanna magaalo maanta laga hirgelinaya inay Buuloburte tahay haddana.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan iyo xildhibaanad Farxiyo Muumin oo goobta furitaanka ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay tahay lixda mashruuc ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dhagax dhigayso ay meeshaan aan isugu nimid. Aad iyo aad ayay waxay u tahay wax lagu farxo.
Maamulka Hirshabeelle iyo SSF waxaa lagu horumarinayaa runtii oo lagu soo celinaa bilicdii ay lahayd degmada Buuloburte. Saan la soconaba, degmada Buuloburte degmooyinka ugu horreeyay oo dalka.
Warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Weli warkeena duhur ayaa daawanaysaan, iminkase wararka dibadda. Ciidamada militariga dalka Ciraaq ayaa xiray in ka badan 180 maleeshiyo oo ka tirsan kooxda xagjirka Daacish kadib howlgal ka dhacay gobolka Anhaar ee xiga dalka Syria. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay in howlgalkani uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyadu ay dishay laba askariyo dad shacabna ay waxyeeleysay. Maleeshiyada lasoo qabtay ayaa waxa ay wajihi karaan xukun dil ah marka la eego sharciga adag ee dalka Ciraaq kula dhaqanto xagjirka.
Sanadii 2014-kii Daacish waxay maamuleysay dhul ballaaran oo ka tirsan Ciraaq oo ay ku jirto magaalada Mosul oo ah tan labaad ee dalkaasi ugu weyn, iyagoo cadaadis ku hayay in ka badan 4 milyan oo dadka reer Ciraaq ah. Sanadii 2017-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi xukumayay talada Xaydar al Cabaadi ayaa hogaamiyey howlgal baaxad leh oo Ciraaq looga saarayo argagixisada, waxaana howlgalkaasi ay qeyb ka ahayeen xulafo caalami ah oo Ciraaq u suurageliyey in gebi ahaanba dalka laga saaro kooxdan. Inkastoo Ciraaq lagu jebiyey Daacish, weli fikirka xag jirka waxa uu ku hayaa dhibaato, waxaana ay dalka Siiriya oo ay deegaano ka mid ay ku sugan yihiin ay kasoo qaadaan weerar qaraxyo ah. Warkii labada duhurnimo oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga inta anigu Raxmiis.